Runtii aad waa mahadsan tahay, waana su-aal fiican. Runtii Maxamed, marka laga hadlo degmada Aadan Yabaal, marka laga hadlo iyo garoonka iyo ciyaaraha ay dadka sida noo soo dhaweynayaan, horta aad og tahay banooniga marka la fiiriyo waxaa waaye waa meesha keliya ee xadaariga ah ee dhalinyarada intaasoo kun oo dhalinyarada isku keeni kara waa kubadda. Sidoo kaleento dhalinyarada markay helaan meelo ay ku ciyaaraan oo kubadda iyo maxaan ku yidhahdaa kubadahooda ay horumariyaan, waxaa ka imaanaysa bulsho oo xadaari ah oo fahamsan, maxaan ku yidhahdaa, waxa uu yahay amniga iyo nabadda waxa uu yahay fahamsan. Runtii dhalinyaradu waxay uga dhigan tahay inay heleen, maxaan ku yidhahdaa, dad iyo dawlad oo ka caawin kara wax alaal waxay u baahdaan, oo amnigooda kow ka yahay, isdhexgalkooda oo laba ka yahay, sidoo kaleentana ay helayaan wax alaal wixii markaasi ay uga baahdaan dhanka dawladda ay uga baahdaan. Runtii maamulka gobolka iyo midka degmada oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada iyo maxaan ku yidhahdaa ku-xigeenadiisa, runtii ayagana goobjoog ayay nala ahaayeen daahfurka ciyaarta. Aad iyo aad ay kaga mahad celiyeen wasaaradda howlahan iyo shaqadan ay ku mashquulsan tahay. Sidoo kaleentana waxay noo ballan qaadeen inay si dhow ula shaqeyn doonaan wasaaradda, diyaarna u yihiin dhismaha garoonka iyo isdhexgalka iyo wacyigelinta dhalinyarada qeybtooda inay ka qeyb qaataan. Dhalinyaradu si guud markaan aan kugu qeexo, aad iyo aad ay usoo dhaweeyeen programka wasaaradda u keentay, hanaanka oo ciyaarta iyo qaabka u socotay iyo ayaga laftirkooda qaabkay ciyaarayaanna waa wax u baahan, maxaan ku yidhahdaa, in gacanta lagu sii haayo, aada loo sii dhiirigeliyo. Wayna soo dhaweeyeen howsha haddaan meeshaan u imaan annaga ka wasaarad ahaan aan wadno.
Bal ma idinkugu jiraan liiska in markaasi dhalinyaradan amaba deegaanadaasi dhowaan xornimada helay oo khawaarijta laga xoreeyay dowladnimada gaartay inay qayb ay ka noqdaan tartamada koobka ee gobolka Banaadir lagu qaban doono, iyaguna qayb ay kasoo noqon doonaan?
San tahay liiska ha way noogu jiraan. Waa sababta u imaanay degmada Aadan Yabaale inaan aragno ciyaartooyda tayada leh ee ku dhex jirta, ciyaartooyda kubadda xirfadeeda haya, iyo sidoo kale ciyaartooyda markaas, maxaan ku yidhahdaa, bosiishinada ciyaari karaan. Inay liiska nagu jiraan xaqay u leeyihiin, wayna ka mid noqonayaan. Waana hadda sababta aan halkan usoo booqanay degmada Aadan Yabaale inaan, maxaan ku yidhahdaan, ogaano waxay u baahan yihiin, mustaqbalkooda sida oo noqonayo iyo, maxaan ku yidhahdaa, waxa ay rabaan in laga caawiyo. Waa sababta Aadan Yabaal hadda aan ugu imaanay. Waxaan rajeynaynaa in ay la qeybsan doonaan degmooyinka dhigooda ah ee ka tirsan, maxaan ku yidhahdaa, Hirshabeelle, siday uga mid noqon lahaayeen ayaan kaga soo xuli doonaa insha Allahu tacala. Waxaan rajeynayaa degmo walba oo ka tirsan, maxaan ku yidhahdaa, deegaanka Hirshabeelle, deegaanada Hirshabeelle, in ay si oo guud uga qeyb qaadan doonaan ciyaaraha maamul goboleeda ee gobolka Banaadir. Marka way ku jiraan, degmo kastana qeyb ayayna ka noqon doontaa, ilaa iyo guddiga iyo xiriirka kubadda cagta degmaday u arkaan inaysan ka qeyb qaadan karin ciyaartooydooda oo si guud looga tashta moogaye. Annaga wasaarad ahaan liiska way nagu jirtaa degmo kasta inay ka qayb qaadato.